Gudoomiye Cabdikariin, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal dareenkaaga marka hore bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu dee aad iyo aad buu u degan yahay, waana dareen farxad leh, waana dareen aan Ilaahay dee ugu mahadnaqayo. Hawsha cusleedaanu wadnay, weliba gobolka Togdheer oo gobolkan kasoo jeeday, magaalada Burco ka dhacayay, aanu marti gelinaynay ilaa 500 oo qof oo golo dhexiyo isugu jira marti sharaf kale oo gobolka ka baxsan. Ilaahay waa nagu asturay, wax dhibaatayna lama kulmin. Hal qofuu meelu seexdo waayena kuma jiro. Hawsha iska jirto meelahu de ha kala habboonaadaan, laakiin qof meelu seexday waaye maalinkaa maanta ma jiro. Qof walibana isagoo faraxsan buu gobolkiisii magaaladiisa ku noqonayaa. Hawsha qabanqaabaduna dee waxay ku eg tahay uun shirku markuu furmo. Waxaan ku wareejinay shir guddoonkii golaha dhexe, iyaguna si wacan bay u hagayeen. 2 cashaana shirku socday, maantana waa soo gebagaboobay, si wanaagsan waa soo gebagaboobay.
Waxaa la doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la tiriyay inaad saaxiib dhow tihiin Maxamed Kaahin. Dadka qaar waxay filayeen Maxamed Kaahin musharaxnimadiina loo raacinayo. Deegaanka adigu ka soo jeedana siyaasiyiin ka mid a ayaa xisbiyada ka iminka soo baxaya. Waxaa la leeyahay maadaama aan xisbigii musharaxee loogu darin, dadka deegaankaadu way kala jabayaan siyaasad ahaan. Dadka sidaa aaminsan sidaad u aragtaa, guddoomiye?
Horta Maxamed Kaahin saaxiib dhow ma nihin. Maxamed Kaahin aniga waa ii waalid, waa ii waalid dhow, waa odaygaygii, saaxiib waanu nahay, ixtiraamna waa iga mudan yahay, qadarinna waa iga mudan yahay. Daahaana isma leekina, de waa nin iga weyn, waa nin iga taariikh dheer. Marka inaan dhisaa dee khasab baabay igu ahayd. Halkii dee markaas labaad ku dhisaysaa, isaguna uu yidhi halkaas halkii uu doonayeyna. Alxamdulilah, Ilaahay de waa nagu guuleeyey. Cid kula tartantayna ma aysan jirin. Xeerka xisbigana qoraya haddii guddoomiyaha xisbigu bannaanado, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa shaqada buuxinaya. Marka waa lagu ansixinayuuna dee marka horeba shaqada hadday bannaanato isagu baa toosu buuxinayey. Marka aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Ta kale waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenadii baa iyana tartamay, laba mas-uul ama laba xubnood oo golaha dhexe oo xisbigaabaa tartamay. Labadubana xaq bay u lahaayeen, iyo ka badanaba xaq bay u lahaayeen. Shuruudii aan u dhignay markii hore iyagaa soo buuxiyey, iyana si wanaagsan oo sharaf leh bay u tartameen. Mid baana guushu raacday, kii kalena waa ku hambalyeeyey. Dhammaanteena waa wada hambalyeynaynaa. Madaxweynuhu isagu wuxuu baneeyey jagadii guddoomiyaha. Dee aad iyo aad baan waxba ugu hambalyeynaya.
Maxamed Kaahin waxaa la filayay in musharaxnimada loogu daro. Deegaanka aad ka soo jeedana rag ka tirsan oo siyaasiyiina baa ururada hadda Waddan iyo Kaah iyo ku jira. Soo lama odhan kale waxay u kala jabayaan xisbiyada kale?
Horta de waxaanu ka hadlaynaa deegaan meehan oo xisbi baanu ka hadlaynaa. Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga, nimanka kalena waa guddoomiyaal xisbi. Ninkii musharaxaya dee weliba ninkii haya guddoomiye iga wanaagsan oo iga taariikh weyn, Maxamed Kaahin ka taariikh weyn oo ka magac weyn oo ka xisbi weyn, dee badka hayskeeno. Nina musharax ma hayo, nin waliba wuxuu hayaa guddoomiyen buu hayaa. Maxamedna guddoomiye shalahayun buu ka mid yahay. Qodobka kale, Maxamed Kaahin dee yaa filaya in loogu daro musharax? Xisbigu de wada hadal buu wixiisa ku dhammaystay, waana laysla ogaa, sidana loo ogaa Maxamed Kaahin inuu maanta noqdo guddoomiyaha xisbiga, musharaxuna uu noqdo guddoomiye hore ee xisbiga ahna madaxweynaha qaranka.